Bismillahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Raadiyo Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Qaraxyo ay dad ku dhinteen kuna dhaawacmeen oo ka kala dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.
Soomaaliya oo mar kale kaalmaha sare ka gashay waddamada ugu musuq maasuqa badan dunida.
Xiisad la sheegay inay salka ku hayso isbaaro una dhexaysa ciidamo milatari ah oo ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saraakiisha militariga gobolka Shabeellada Hoosena waxay ku hanjabeen in dhowaan ay Al-Shabaab kala wareegi doonaan deegaanada gobolkaasi ay kaga sugan yihiin.
Baaritaano ka socda degmada Jalalaqsi kadib weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmadaas.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland oo degmada Baardheere u tagay xalinta khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha degmada iyo weliba ku-xigeenkiisa.
Haweenka Venezuela ee u barakacay dalka Colombiya oo bilaabay inay timahooda iibsadaan.
Iyo dowladda Turkiga oo qorsheynaysa in malaayiin qaxooti Siiriyaana dalkooda dib ugu celiso.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Burhaan Diini Faarax iyo anigoo Xaawluul Cubayd. Warka waxaa soo saaray Maxamed Cali Maxamed. Taariikhduna waa 29-ka bisha koowaad sanada 2019-ka.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii oo fidsan. Qarax ka dhashay gaari la dhigay goob shidaalka lagu iibiyo u dhow wasaaradda batroolka ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay maanta magaalada Muqdisho. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay. Sidoo kale qarax kale oo ciidamo loo dhigay ayaa isna wuxuu ka dhacay waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyadan waxaa noo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qaraxyo siyaabo kala duwan maanta kaga dhacay magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda. Qaraxa koowaad oo ahaa gaari walxaha qarxa ay saarnaayeen ayaa waxa uu ku qarxay kaalin ama gudaha kaalin lagu iibiyey shidaal kuna dhow xarunta wasaaradda batroolka ee xukuumadda Soomaaliya, sidoo kalena u dhow isgoyska Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo xooggiisa si aada looga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey dhimashada waa laba qof oo mid ay tahay haweeney shaax ku iibinaysa halka uu qaraxa ka dhacay, iyo sidoo kale dhaawac oo ah shan qof oo dhammaantood shacab ah, sida warbaahinta goordhow uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Cabdulaahi Tulax.
Amnigu maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaano dheeri ah. Gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari maaragtay goobo kale u socday, laakiin xarunta hadda halkan petrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyey ama maaragtay looga gambanayay laamaha amniga. Khasaaruhu ma badna, waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad shan qof oo dadkii ka agdhowaa goobta petrol stationka ahaa, iyo dhimasho hadda waxaan haynaa laba qof inta la ogyahay. Waa dhici karaan dhaawaca dad ka mid ah inay dib ka geeriyoodaan, laakiin dhimashada hadda halkan laga qaaday waxay gaaraysaa laba qof iyo shan qof oo dhaawac ah. Gaarigana sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari baakin ku jiray oo halkan petrol stationka lagu xareeyey, bacdamaa aad og tihiin eriyadan iyo goobaha meeshan waddooyinka soo gala oo dhan ay jagboontiyo ay ciidanku joogaan ay yihiin. Maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin Shabaab ka tirsan. Marka ciidanka runtii waxaan ku ammaanaynaa feejignaanta dheeriga ah oo ay ka muuqato maalmihii lasoo dhaafay.
Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka ambaxay magaalada Muqdisho kuna sii jeeday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu soo waramayaa in duleedka magaalada Muqdisho qarax lagula beegsaday. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa geeriyooda, sidoo kale dhimashada, sidoo kale dhaawac waa saddex askari. Waddadan isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa dhowr jeer waxaa lagu qarxiyey ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo waddadaasi ku safrayey.
Soomaaliya ayaa mar kale kaalimaha sare waxa ay ka gashay wadamada uga musuqa badan dunida. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa ka waramaya.
Hay-adda Transparency International ee la socota hufnaanta dowladaha iyo heerka musuqa dunida ayaa waxay soo saartay warbixin sanadeedka musuqa adduunka ee 2018. Soomaaliya oo inta badan kaalinta ugu hooseysa ka gasha heerka ugu hooseeya ee dalalka ugu musuqa badan, welina waa ay ku jirtaa kaalinteedii, sida ku xusan warbixinta Transparency International. Dalalka uu dagaalku daashaday oo lagu soo qaaday warbixinta ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Siiriya iyo Yemen. Soomaaliya waxay ku jirtaa kaalinta 10aad, waxayna ugu hooseysaa dalalka ay isku heerka ku jiraan ee Koonfurta Suudaan iyo Siiriya oo kaalinta 13aad ku jirta, halka Yemenna ay gashay kaalinta 14aad.
In dalalkan ay kaalmaha ugu hooseeya ugu jiraan qiimaynta hufnaanta dunida waxay la micno tahay in waa laaluushka, xatooyada xoolaha dadweynaha iyo sidoo kale ku-xadgudubka awoodda ay ku badan yihiin waddamada, sida warbixinta lagu sheegay. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in wax badan ay ka qabanayso musuq maasuqa dalka ka jira. Waxay qaaday tillaabooyin lagu xiray laguna xukumay mas'uuliyiin dowladeed. Welise warbixinada musuqa ayay Soomaaliya ka muuqataa.
Xiisad la sheegay inay salka ku hayso isbaaro una dhexaysa ciidamo militari ah ayaa waxa ay ka taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diray waryaheena Yuusuf Abuukar Ibraahim.
Wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in maanta halkaa ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa ciidamo ka kala amar qaata mas'uuliyiin ka wada tirsan maamulka degmadaasi. Xiisadda ayaa ka dhalatay, sida wararku ay sheegayaan, isbaaro lacago looga qaadaya gaadiidka oo ciidamo ka amar qaata xoghayaha degmada Balcad ay dhigteen, taas oo cabasho ay ka muujiyeen gaadiidleydii isaga kala gooshayay magaalooyinka Muqdisho iyo Jawaar. Gaadiid fara badan ayaana maanta ku xayirmay isbaarada cusub ee ay dhigteen ciidamada ka amar qaata xogayaha degmada Balcad, sida dadka ku dhaqan degmada Balcad ay idaacadda u sheegeen. Guddoomiyaha degmada Balcad ayaa ciidamo u diray si looga qaado isbaarada, balse waxa uu dagaal dhex maray ciidamadii dhigtay isbaarada ee ka amar qaadanayay xogayaha degmada Balcad iyo ciidamada uu guddoomiyaha u diray si looga qaado isbaarada meesha. Israsaaseyn socotay muddo daqiiqadaha ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh. Inta hadda la xaqiijiyey, ilaa lix qofood oo u badan dhinacyadii dagaalamayay ayaa ku dhaawacmay israsaaseynta, halka laba kalena ay ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeyay idaacadda Kulmiye ka heshay degmada Balcad ayaa sheegaya in weli halka ay ka taagan tahay xiisadda, iyadoo dadka ku dhaqan degmada Balcad ay ka cabsi qabaan in xiisadda ay sii xoogaysato, dushoodana lagu dagaalamo. Saraakiisha caafimaadka cisbitaalka degmada Balcad ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey in dhaawac ahaan cisbitaalka loo keenay xogaayihii degmada Balcad oo ciidamadiisa ay isbaarada dhigteen. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Markana Shabeellaha Hoose, saraakiisha militariga ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in dhowaan ay la wareegi doonaan deegaano ka tirsan gobolka oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Axmed Abuukar Sabriye ayaa inoo soo warramay.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay KNN u xaqiijiyeen in ay sii laba jibaari doonaan maalmaha soo aadan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay ciidamada dowladda ka wadaan deegaanada duleedka ka ah degmada Baraawe, kuwaasi oo ay ku doonayaan, sida saraakiishu ay sheegeen, in ciidanka ay ku sii qabsadaan deegaano kale oo hor leh, kuwaasi oo hoostaga Baraawe islamarkaana ay maamulaan Al-Shabaab. Waxaana ujeedadu ay ku sheegeen saraakiishaas inala hadlay in guud ahaanba laga fogeeyo Al-Shabaab deegaanada ay ka maamulaan degmada Baraawe, maadaama Baraawe la qorsheynayo in si rasmi ah looga dhigo xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si uu maamulkan Koonfur Galbeed ugu shaqo bilaabo magaaladaasi Baraawe. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddooyinkan dambe waxa ay markaasi ku sugnaayeen deegaano dhowaan laga saaray Al-Shabaab, kuwaasi oo hoostaga degmada Baraawe, waxaana ay sidoo kale deegaanadaas ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kale oo ay ku doonayaan in ay ku sii qabsadaan deegaano kale oo hor leh. Sidoo kale ciidamadan ayaa ah kuwa aan ku ekaan doonin deegaanada ka tirsan degmada Baraawe haddii ay markaasi ka saaraan Al-Shabaab. Waxaa kale oo la sheegay oo saraakiishu ay sheegeen in ay markaasi ku sii socon doonaan guud ahaan deegaanada ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose oo ay maamulaan Al-Shabaab, si ay ugu soo celiyaan gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya deegaanadaas ay haatan maamulaan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose gacan ku-hayntooda ay maamulaan, iyadoo sidoo kale ay jiraan deegaanadaas in ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ay marar badan dagaal ku qabsadeen, walow ay dib ugu soo laabteen. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Shabeellaha Hoose.
Gobolka Hiiraan haddaan eegnana, baaritaano ayaa ka socda degmada Jalalaqsi kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen ciidamo Jabuutiyana oo qayb ka ah howlgalka AMISOM oo ku sugnaa degmadaasi. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warkaana Beledweyne nooga soo diray.
Howlgalkani baaritaanka ay sameeyeen ciidamada dalka Jabuuti iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Jalalaqsi ayaa yimaaday kadib markii habeenkii xalayto weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaab fariisinka ciidamada dalka Jabuuti ay ku leeyihiin degmadaasi duleedkeeda. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Jalalaqsi ayaa qadka isgaarsiintan kula xidhiiray isagoo ku sugan degmadaasi, kana warbixiyey weerarkii habeenkii xalayto Al-Shabaab ay ku soo qaadeen fariisinka ciidanka AMISOM.
Walaal ayaa xalayta wax yar yar oo tuuriyo tuuriya lagu soo sameeyey.
Nimanka nabadiidka ay ku sameeyeen waxaasna waa taqaanaa ciidan taraajaha u xiran yahay iyo wax yar oo soo tuuriyo tuuriyaha hore aakee lamida. Waxaas waaye waxaa loodii sheegaya. Wax khasaaraha ka dhashay ma jiraan. Aniga ayaa saakii dhulkii oo dhan tegey, wax hadda dhimasho iyo dhaawacna ma jiraan. Iyo ma sheegi karno wax gaaray. Dee meel kale fog ayaa waxa loo isaga ridaya kasoo riday nimankaanoo meel aanad dhaweyn ay kasoo rideen. Waana dareemi kartaa xilli habeena iyo wax yar yaroo tuuriya tuuriya ah iyo nin tareejaha aagiisu xiran, waa dareemi kartaa.
Ma aha markii ugu horreysay weeraro caynkan oo kale Al-Shabaab ay ku soo qaadaan degmada Jalalaqsi fariisimada ciidamada dalka Jabuuti ay ku leeyihiin. Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqa ka geysta fariisimada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa degmada Baar Dheere ee gobolka Gedo waxa uu u tagay xalinta khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan ka wareysanay arrimahan wariyahayaga Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Kismaayo jooga.
Waa mahadsan tahay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddooyinka ugu dambeysay ku sugnaa degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa iminka lagu soo waramaya in uu kusii wajahan yahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa in socdaalkiisa uu saldhig u yahay ama uu ku qatamo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dhinaca maamulka ah ee muddooyinka ugu dambeysay ee ka taagnaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kuwaasi oo kal hore gudoomiye ku-xigeenkii degmadaasi la sheegay in loo magacaabay guddoomiyaha ee degmada Baardheere, halka arrintaasi ay muran ka dhex dhalisay labada mas-uul, islamarkaasina la sheegay in maamulka Jubbaland uu mar kale ka laabtay magacaabidaasi, islamarkaasina guddoomiyihii hore la sheegay inuu shaqooyinkiisi uu sii wadan karo. Hase yeeshee wixii xilligaasi ka dambeeyey ayaa degmada waxaa ka taagnaa isqabqabsi dhinaca maamulka ah oo mid kasta oo ka mid ah guddoomiyihii degmadaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisii oo isagana mar la yidhi waa guddoomiyaha degmada uu nin kasta sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha rasmiga ah ee degmadaasi. Si arrimahaasi loo xaliyo ayaa lagu soo warramaya in madaxweyne ku-xigeenka uu maanta arrimahaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan dhinaca amniga iyo sida iyo maamulka guud ee degmadaasiba inuu u aadayo halkaasi.
Xasaradaha siyaasadeed ee ka jira dalka Venezuela ayaa sabab u noqday in kumanaan ruux oo dalkaasi u dhashay ay isaga barakacaan. Dadka ugu badan ee ka cararay xiisada Venezuela ayaa gaaray dalka Colombiya oo ay deris yihiin dalka Venezuela. Dadka ugu badan ee Colombiya u barakacay ayaanan haysan wax lacag ah oo ay noloshooda ku maareeyaan, iyadoona hanti wixii ay lahaayeen kasoo barakacay. Haweenka u dhashay dalka Venezuela waa haweenka u dhashay Venezuela ee jooga dalka Colombiya ayaa la sheegayaa in iminka ay bilaabeen inay iibsadaan timahooda si ay lacag u helaan. Luis Fernando oo qudhiisa kasoo jeeda Venezuela ayaa sheegaya in haweeney u dhalatay Venezuela uu timaheeda kaga iibsaday lacag gaaraysa 180,000 oo lacagta Colombiya ah oo u dhiganta $45 oo Maraykan ah. Xiisada dalka Venezuela ayaa cirka isku sii shareertay markii Arbacadii aynu kasoo gudubnay hogaamiyaha mucaaradka dalkaas uu ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalka.
Ugu dambeyntiina dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay qorsheynayso sidii malaayiin qaxooti Siiriyaan ay dalkooda dib ugu laaban lahaayeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ujeedka ay aag ammaana uga sameynayaan waqooyiga Siiriya ay tahay inay dib ugu celiyaan qaxootiga tirada badan ee dalkiisa kusoo barakacay. Erdogan ayaa sheegay in ilaa iyo haatan ku dhowaad qaxooti gaaraya 300,000 oo qof ay dib ugu laabteen, isagoo sidoo kalena rajo fiican ka muujiyey in malaayiin weli ka tirsan ama malaayiinta ruux ee weli ku harsan waddanka Turkiga iyagana ay dalkooda dib ugu laaban doonaan. Dalka Turkiga oo halka ugu badan ay u barakaceen qaxootiga reer Siiriya ayaa haatan martigelinaya ilaa 4 milyan oo ruux oo qaxooti Siiriyaana.